Xilli ay adag tahay abaarta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa haddana waxaa deegaankani Widhwidh ka jira abaar aad u adag oo saameysay guud ahaan dad iyo dunyaba. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagoo ah kuwa aan dareemin baryada Ilaahay iyo in Ilaahay loo noqdo. Saaka ayaa waxaa bannaanka u baxay boqolaal carruur ah oo iyagu wax ka barta madarasada Al-Hidaaya ee xanaanada carruurta. Haddaba TV-ga Somali News oo booqday madashaasi ay carruurtu ku ruubdoonayeen ayay ahaayeen carruurtu kuwo Ilaahay ku bariyey asmaadiisa. Carruur badan ayaa u dhintay haraad iyo gaajo, waxaana dadka waaweyn ay yihiin kuwo baryada Alle ka mashquulay.
Nasi Maalikow roob nasi, Quduusow roob nasi, Salaamow roob nasi, Muuminow roob nasi, Muhayminow roob nasi, Casiisow roob nasi, Jabbaarow roob nasi, Mutakabbirow roob nasi, Khaaliqow roob nasi, Baari'ow roob nasi, Musawirow roob nasi, Qafaarow roob nasi, Qahaarow roob nasi, Wahaabow roob nasi, Rasaaqow roob nasi, Fataaxow roob nasi, Caliimow roob nasi, Qabiilow roob nasi, Basiidow roob nasi, Khaafidow roob nasi, Raaficow roob nasi, Muciisow roob nasi, Mudiilow roob nasi, Samiicow roob nasi, Basiirow roob nasi, Xakamow roob nasi, Cadliyow roob nasi, Ladiifow roob nasi, Khabiirow roob nasi, Cadiimow roob, Xaliimow roob nasi, Cadiimow roob nasi, Qafuurow roob nasi, Shakuurow roob nasi, Caliyow roob nasi, Kabiirow roob nasi, Xafiidow roob nasi.
Sow roob nasi, Salaamow roob nasi, Mubiinow roob nasi.
Jabaarow roob nasi, Khaaliqow roob nasi, Mutakabbirow roob nasi, Jabaarow roob nasi, Khaaliqow roob nasi.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqotay mid ugub ku ah deegaankani, waxaana carruurta yaryar ay ahaayeen kuwo indhahooda ay ka qubanaysay ilmo, iyagoona dareenkooda ku muujiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqon karo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.